May suuraysanaynin, sawir unbaa loo soo diray. Ninkan shukaansanaya weligeed may arkin, ma taqaana. Dee moogtahay Bushra, adiga hadda markaad qof arkin ama meel cusub maxaa samaysaa? Maskaxdaada maxay samaysaa? Sawir bay samaysaa. Dadku waxay dhihi doonaan ma aqaana, dee laba qof weligeed waa isjeclaan jirtay, internetka waa iska jeclaan jiray, ee muxuu usoo qaadanayaa? Waa tahay Bushra, sheekadani waxaa la yidhahdaa jaceylkii ku bilowmay internetka.
Waa garta. Maanta iyo jacayl baad noo wadaa.
Jaceyl baan idin wadaa.
Waa garta.
Jaceylku
Horta yaanan kaa dhexgelinay, Cabdullaahi, weligaa wax ma jeclaata adigu?
Aniga weli wax ma jeclaan, da'da jaceylka waa ii dhimantaa, Bushra.
Ma weli?
Weli.
Oo, imisay raggu wax ku jeclaanaa?
Tiro kuma xirno.
Haye.
Waa qofba siduu dooqiisa u helo waa.
Marka adigu malaa cidaa jeclaan lahayd maadan helin?
Aniga weli at the right person kama helin, macnaa qofkii ugu habboonaa weli waan daydayayaa.
Marka haddii aa qofka ugu habboonishid waa jeclaan doontaa.
Taasaan rajeynaya.
Naga daa walaa, jacaylka waa kuu qarsan yahay malehe.
Maya, ilaa hadda waxaan daydayaya qofkii ugu habboonaa.
Waay, Allaha keeno insha Allah.
Bushroy, sheekadani waxay tahay wiil magaaladan Muqdisho ka dhacday. Wiilka waxaa la yidhahdaa Kaafi, gabadhana waxaa la yidhahdaa Ifraax.
Waa garta.
Runtii Kaafi asagoo oo aaladda internet ku jira, annaga dee ma naqaana moogtahay internetkan waxa waa wax nagu cusub oo weliba 10kii sanoo dambe ee nagu soo biiray. Dee siyaabo kalan shukaansiga iyo jaceylka Soomaalida waagii hore ma muujin jirin. Horta ma jirtaa Soomaali waagi hore isjeclaatay? Sida dhaqanka Soomaalidu yahay, gabdhaha iyo wiilka intii laisu raadsado ama gabadha waalidkeed intii laga soo doonta ama wiilka waalidkiis inuu u raadiya baa la isku guursan jiray. Dhaqankeena ma aha dhaqanka Soomaalida soo jireenka ah oo baadiyaha lagu yaqaanay ma aha in gabadhu ay ninka ayada keensato. Gabadha ninka waa loo dooqi jiray, hadday aamustana waa lagu diri jiray, waa loo guurin jiray. Marka sheekadani waxay xambaarsan tahay farqiga u dhexeeya jiilkii hore ee Soomaalida iyo jiilka hadda jira. Bushra, ayaan warka ugu daalinine, Kaafi waa reer Muqdisho, isagoo internetka ku jiro oo hablaha dee saas kaga mushaaxaya. Bushra, dee ninka Kaafi ahaa isagoo saas u daydayayo oo internetka dee saas kaga mushaaxaya, wuxuu arkay Ifraax oo internetka ayadana ku jirto. Isagoo wuxuu isticmaali jiray WhatsAppka iyo Facebook u badnaa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo oo waqti dambe ay tahay, isagoo internetka ku jiro, wuxuu arkay Ifraax oo online ah oo sawir qurux badan oo cajiib u saaran yahay. Dee maxaad ka sugi nin arkay gabar sawir cajiib u saaran yahay oo internetka ku jirto oo online tahay oo kusoo darsatay? Fariin buu u qoray message ah, wuu salaamay. Salaantii ka bacdi, Ifraax waxay ahayd gabar gashaanti ah oo qaangaar ah, markaasna ayaduna daydayeysay wiil kale oo ay jeclaatay. Dabcan waxay ahayd laakiin qof xishood badan. Fariintii si xishood badan bay uga soo jawaabtay. Markii dambe way isla fahmeen. Xilli dambe waxaa la gaaray in xilliyo dambe loo soo jeedo si jaceylkooda ay u horumariyaan. Adiga dee maxaan kaa warkaaga daalini, sheekadii jaceylkii marbuu koray, way isbarteen. Isbarasho ka bacdi way isdhexgaleen. Isdhexgal ka bacdi, Kaafi baa habeen habeenada ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu Ifraax arko. Ifraax may suuraysanaynin, sawir unbaa loo soo diray. Ninkan shukaansanaya weligeed may arkin, ma taqaana. Dee moogtahay Bushra, adiga hadda markaad qof arkin ama meel cusub maxaa samaysaa? Maskaxdaada maxay samaysaa? Sawir bay samaysaa. At least qof haddaad arkin, maskaxdaada maxay samaysaa? Sawir bay samaysaa, focus bay samaysaa maskaxdaada.
Waad ka aaminaysaa.
Waxbaad ka aaminaysaa, yani waxbaad sawirinaysaa. Mise qof aad weligaa arkin markuu kuu soo socdo sawir gooni ah oo maskaxdaada ay sawirinaysaa jirta.
Si fiican.
Ama magaalo aad tegin markaa u socotid, maskaxdaada waxay meeshaas saas bay u eg tahay, yani sawir maskaxdaada samaysanaysa waa macnaha qiyaas.
Khiyaali.
Yani maskaxdaada qiyaas ay qaadanayso waa.
Si fiican.
Oo wax gaala ee artificial intelligence waa dee artificial intelligence wax laga soo koobiyey soo maskaxda. Marka waa maskaxda waxyaabaa ay samaysay. Ifraax sawir bay baxsanaysay. Ugu dambeyn way is arkeen, way kulmeen. Markii ay kulmeen way sheekaysteen, way is arkeen, way isbarteen. Laba qof oo isku dooq bay noqdeen. Sidii ayada Ifraax ka rajaynaysay bay noqotay wiilkii. Asagana sidoo kale siduu gabadha ka rajaynayo oo sawirkii qiyaali ma aheenoo sawir run buu noqday.
Dee Kaafina asagana sawirkii meesha u saarnaa asagana mid khiyaali ama noqonino, mid run buu noqday. Sidaas bay ku noqotay jaceylkii guulaystay. Marka sheekadeeda gunaanadkeedu oo waxay xambaarsan tahay oo aan usoo qaatay Ifraax iyo Kaafi, waxaan usoo qaatay, dadku waxay dhihi doonaan, ma aqaana dee laba qof weligeed waa isjeclaan jirtay, internetka waa iska jeclaan jiray, muxuu usoo qaadanayaa? Waxaan usoo qaadanayaa farqiga u dhexeeya Kaafi, Ifraax iyo awoowayaasheen, sida ay isku baran jireen, sida ay jaceylka u jiri jireen, gabaad fadhigii baadiyaha, ooda la isu istaagi jiray, Iskugu dhuuman jiray.
La isugu dhuuman jiray.
Dee waxaa dhacday nin baa hadda kahor, nin odaya hadda sheekaysanay buu wuxuu yidhi gabar baan geel baan wada raacaynay, gabar gashaanti ah. Markaas nin dhalinyara ahaaye shoo geeley baan wada ahayn uu yidhi. Markaas kabacdi wuxuu yidhi galabkii baan soo heshiinuu yidhi inaan caawa sheekaysano. Habeenkii dhan ba cidda boodka u fadhiyu yidhi. Say bal cidda ha siixdaanee saad gabadha bal aad ugu sheekaysa.
Hay.
Subaxiiba iyadoo waa ku bariyo macnaha.
Ayo arag suu sugay.
Guriga banaankiisa suu u sugaya gabadhii.
Ma hurdaa la tagtay?
Hurdaa la tagtay, bar iragama intuu is yidhi.
Waay. Jabkaas rag badan buu ku dhacay.
Bal yara gama intuu is yidhi.
Hay.
Intay cidda ka seexanaysaa adigana guriga oodiisa.
Hay. Hay.
Dee halka geela lagu xareynayo agteeda intuu yara gamay. Indha guduusyo Soomaalida dhexdeeda caan bay ka tahay.
Hay.
Bal wax yar soo kac.
Qac ka sii.
Qac ka sii.
Waay.
Ninkii qac ka sii intuu waagii ku beriyo arkay. Marka sheekadeedu
Mase arigii oo dul marmaraya.
Arigii xoolihii la soo sii daayay baa kiciyaba ninkii busti xoolihii baa kiciyay.
Haye.
Marka sheekadeedu gunaanadkeedu waxaa waaye farqiga u dhexeeya dadkii hore iyo Shukaansigii iyo say iyo sida hadda dhalinyarada jiilka shanaad ee Soomaalida ah iyo dad kale oo adduunkaba say wax u shukaansadaan, farqiga u dhexeeya.
iyo kuwa hadda. Si fiican.
Adiga say kula tahay, Bushroy, farqiga u dhexeeya jiilkii hore iyo jiilka maanta siday wax isu jeclaanayaan?